Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa aanu ku eegi doonaa waaxda wax soo saarka beeraha iyo sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxdaasi waxaa agaasime ka ah Cumar Daahir Cumar oo ah khabiir in muddo ah amaba xilligii la aasaasay wasaaradda beeraha iyo xilligan aynu taagannahay oo casri ah ka shaqaynayey. Khabiirka Cumar Daahir Cumar oo waayo arag u ah dhanka wax soo saarka beeraha, isla markaana haysta waaxdan wax soo saarka beeraha, ayaanu wax ka weydiin doonaa waaxdan xilligii la aasaasay, shaqada ay qaranka u hayso iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo xilligan waxa ay ku feegan tahay iyo mashaariicaha ay gacanta ku hayso. Cumar, marka hore bal ku soo dhowow intaynu guda gelin barnaamijkan beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland, bal warbixin kooban dadweynahayna daawanaya ee ku taxan barnaamijkan beeraha telefishinka qaranka Somaliland, bal warbixin kooban oo ku saabsan taarikh nololeedkaaga dhinaca ahaa beeraha iyo wax soo saarka, iyo dee xilligii aad fiilkan la xidhiidha beeraha aad kusoo magaranaysaayey aad bilowday. Bal ugu horreyn waxaa sharaxaad naga siisaa bal taariikhdaada iyo wax soo saarka beeraha iyo beeraha, maadaama aad in badan ka shaqeynaysa wasaaradda beeraha.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah ee aad siisay inaan ka hadlo waxqabadka waaxda wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha. Anigu Cumar ahaan waxaan ka shaqaynayay muddo 40 sannadood ah ayaan wasaaradda beeraha ka shaqaynayey. Waxaanan qabtay qayb walba oo ka mida shaqada howlaha beeraha: fidiye, cilmi baadhe, agaasime, isuduwe, howlwadeen. Qayb wal oo ka mida howlaha wasaaradda beeruhu qabato oo ay ka mid tahay joogitaan tuulo, joogitaan degmo, joogitaan gobol, joogitaan xafiis qaran, intaba waan ka soo shaqeeyey. Marka aan u soo noqdo waaxdan, waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye qaybta iskaashatooyinka beeraleyda. Iskaashatooyinka beeraleyda waxay Somaliland ugu muhiim yihiin, Somaliland ma laha beero waaweyn oo ganacsi oo ay ganacsatadu maalgeliyaan, waa beero yaryar oo beeraley. Sidaa awgeed ayaa waxaa la doonayaa in xooggii beeraleyda laysu geeyo, muruqoodii iyo maskaxdoodii laysu geeyo, iskaashatooyin loo sameeyo. Dabeedna iskaashatooyinkaa marka loo sameeyo, haddana iskaashatooyinkii waa laisu keenayaa oo dallad degmaa loo samaynaya. Dalladihii degmada waa laisu geynayaa, dallad gobollaa loo samaynaya. Dalladii gobollada waa laisu geynayaa, dallad iskaashato beeraley oo qaran baa loo samaynayaa. Xafiiskaas qaybtaa waxa la yidhahdaa qaybta iskaashatooyinka beeraleyda. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa qaybta sugnaanta cuntada ama food security. Food security waxay qaabilsan tahay inay ogaato cuntada dalka ka soo go'day, dalka taalla, ta dalka dibaddiisa ka soo degtay iyo kaydka cuntada ee dalka u yaalla ayaa la doonayaa inay ogaato oo ay warbixin ka bixiso oo iyada loo daba fadhiisto warbixinta cuntada dalka taalla, ta dalka ka soo go'day, ta dalka dibaddiisa looga soo, baahidiisa, tayadooda, caafimaad qabkooda. Qaybtana waxa la yidhahdaa qaybta food security ama sugnaanta cuntada. Qaybta saddexaad waxa la yidhahdaa qaybta beer waraabka iyo greenhouse-yada, oo ah beeraha waraabka ee biyaha ku leh hela, oo markii ugu dambeysay ee aanu tiro koobnay 16,340 beerood oo.
Beer waraaba ayaa Somaliland intii aanu tira koobnay weeye, waana ka badnaan karaan. Beeraha waraabka qaabilsanta. Qaybta afraad waxaa la yidhaha beer roobaadka, oo waa beeraha aan dee biyaha joogtada aan lahayn ayay qaabilsanta. Marka laga hadlayo wax soo saar beereed iyo wasaaradda beeraha, sida dadka qaar u turjumaan ma aha wasaaradda beeraha beeraley ma aha, oo in iyadu beeraley noqoto wax soo saarto looguma talagelin, laakiin waxay caawisaa beeraleyda oo waxay samaynaysaa wixii ay beeraleyda kor u qaadi lahayd wax soo saarkeeda tiro iyo tayaba ayaa la samaynayaa. Wasaaradda beeruhu waxay caawinaysaa beeraleyda. Wasaaraddu waxay yeelanaysaa beeraha tarminta shinnida, beero lagu tarmiyo shinnida oo beeraleyda u diyaarisa, ama beer waraab ha noqoto u diyaarisa seed tayo leh oo la yidhaahdo seed, afka qalaad lagu yidhahdo seed multiplication centers. Wasaaradda beeruhu waxay diyaarinaysaa beeraha abqaalka ee dhirmiroodka, ama wax afka qalaad lagu yidhaahdo fruit tree nursery. Marka howlahaas iyo wasaaradda beeruhu qabanaysaa, laakiin wasaaradda beeruhu inay iyadu beeraley noqoto oo ay gacanteeda wax cunto ku soo saarto maaha, laakiin beeraleyda ayaa waxaa lagu qiyaasaa Somaliland 25% inay beeraley yihiin, 25% inay beeraley yihiin. Marka 4,500,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa tirada dadka Somaliland. Marka 1,250,000 oo qof oo beeraleya weeye. Haddii markaa Somaliland la doonayo in ay isku filaato, wax qabsato, farqi weyni ma jiro. Waxaa la doonayaa qoys waloo beeraleyi inuu cuntadiisa isagu la soo baxo, saddex qoys oo kale oo reer Somalilandna ay cuntada ay cunayeen soo saaro, afar qoys cuntadooda oo kaydana uu soo saaro. Afar qoys cuntadoodoo kayda iyo afar qoys oo reer Somaliland cuntadii ay cunayeen in la soo saaro ayuunbay ku xidhan tahay. Markaa marka ugu horreysa tallaabooyinka la maraya waxa weeye, hadda halkaynu maraynaa? Somaliland xaggay maraysaa xagga cunto soo saarka? Xagga cunto soo saarka waxay maraysaa, iska daa ninkii reer magaalka ahaa, ninkii tuulada joogay, kii beerta iska lahaa inuu ku tiirsan yahay cunto dekedda ka soo degta. Kii beerta iska lahaa ee biyaha haystay ee ciidda haystay inuu ku tiirsan yahay cunto dekedda ka soo degta waa ayaan daraalkii ugu weynayd. Haddaba haddii la doonaya arrinkaa wax laga qabto, waxaa loo baahan yahay afar tallaabo oo marka ugu horreysa beeralaydu inay cuntada ay la soo baxayso ee cuntada ay cunayso iyadu beerteeda kala soo baxdo. Marka ku xigana waa inay tuulooyinka beeralaydu cunto u soo saaraan. Marka saddexaadna waa in ay u soo saaraan dadka magaalooyinka. Maxaa markaa dadka magaalooyinkana waajiba la gudboon? Waxaa la gudboon beeralayda Somaliland waxay beeraley u tahay dadka Somaliland. Dadka magaalooyinka jooga waa inay cunaan cuntada ka soo baxda dalkooda. Iminka dadka magaalooyinka Somaliland ku nool waxay suuq u yihiin beeraleyda Talyaaniga iyo kuwa Thailand iyo Taiwan, waayo waxay isticmaalaan bariis iyo baasto. Markaas si beeraleydeenu u dhiirir gasho oo ay suuq u hesho, waxaa loo baahan yahay in dadka magaalooyinka ku nooli ay cunaan saddexda waqti cunto Somaliland. Haddii uu cuni waayo saddexda waqti aad awood kale, waqti ka mid a cun. Marka howlahaas weeyi. Wasaaradda waaxda wax soo saarkuna waxay u qaabilsan tahay, waa waaxdaa ballaadhan afartaa qaybood ka kooban u ah dee foolaadka. Waaxdan waxqabadkeeda iyo dhismaheeduna wuxuu dee qayb weyn ka yahay wasaaradda horumarinta beeraha.
Waa Cumar, waa sax wey, si wanaagsan baad noogu sharaxday qaybtan ama waaxdan wax soo saarka beeraha iyo sugidda cuntada. Bal ugu horreyn haddaynu su'aala kaa weydiino warbixinta kooban aana siisay, aynu ku horeyno, sidee baad u caawisaan beeraleyda reer Somaliland ee wax soo saarka fog ku fogan ee iyagu tacabka ku jira? Qaab ceenkeeyaad u caawisaan? Maxaad ku taageertaan? Ma aqoon, ma agab, ma bal qaabkaad u caawisaan bulshada reer Somaliland la wadaag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Togba taagti buu rugmadaa baa la yidhi. Iminka waxa ugu badan aynu samaynaa hadda waxaanu diyaarinaynaa buug lagu tababaro iskaashatooyinka ayaa noo diyaaro madbacadda yaalla. Buuggaasi wuxuu ka kooban yahay qaybaha la dagaalanka cudurrada, la dagaalanka cayayaanka, dhaqaalaynta ciidda. Markaa iskaashatooyinkaan u geynaynaa, iskaashatooyin walba halkeeda lagu geynayaa, waa lagu tababarayaa. Markaa waa tababar iyo hagis iyo wixii caawimo ah. Mashaariic horumarineed miisaaniyadda wasaaradda kuma jirta inta badan, laakiin hay'adaha waxay noola yimaadaanna Sida goobaha beeraleyda u kala muhiimsan yihiin ayuun baanu dee u hagnaa oo aanu siinaa tala bixin. Xafiisku 24-ka saacadood uu furan yahay. Hadda waxaanu aasaasaynaa, aanu gacanta ku haynaa xafiiska horumarinta waxbeerashada, oo ah dadka dad badan baa noo yimaada oo nagu idhaahda maxaanu beertiisana intaanu idhahnaa. Marka waxaanu iska kaashaynaa waaxaha kale, waaxda badbaadada, waaxda dhaqaalaynta ciidda iyo waaxaha kale. Markaa qofku markuu noo yimaado beertaanu tegaynaa, GPS kanu ka soo qaadaynaa, naqshad iyo qorshe beereed oo tala bixina ayaanu siinaynaa.
Waa si wanaagsan. Qaybtaadana waxay ka shaqaysaa sugidda cuntada, maadaama Somaliland ay wax soo saarkeeda ama dalagyada kala duwan ee cuntada ah ay kooban yihiin. Inta ugu badan waa cuntadaynu cunno waxay ka timaadaa dibadda amaba dalalka jaarka ah amaba dalalka shisheeye. Bal sidee baad cuntooyinkaa dalka soo galaya waaxdan wax soo saarka beeraha iyo sugidda cuntadu sidee bay u sugtaa, sidee baa laab loo mariyaa, bal qaabka caynkee ah ayaad cuntooyinka dalka soo gelaya aada uga warhaysaan?
Qaybtaa anigu waxaan qaabilsanahay waa waxa weeye food security, waa xog. Laakiin markay noqoto cunto dalka soo gelaysa iyo seed dalka soo gelaya, waxa qaabilsan qayb kale oo laga badbaadada beeraha. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo plant quarantine, oo dee dalku burburkii nagu dhacay qayb walba kala burburiyey. Waxa weeye dekedaha, airportada, meelaha maxaan ku dhahdaa laga soo galo dalka in la dhigo shaybaadho wixii dalka soo gelaya ee ama seeda ama wax kala ah lagu baadho. Hadda waxaa dhacday waa dhawed, waxaa dhacday ninbaa wuxuu ka soo qaatay seed flower China ka soo qaatay. La'aanta markaa quarantine office waxay keentay ninkii markuu la soo galay xanuun aan dalkeennaba ku dhicin oo la yidhaha quarantine baalkii canker la yidhaha oo liinta dila inuu seedkii flowerka soo raacay. Marka waxaa la yidhahdaa plant quarantine baa la yidhaha. Marka plant quarantine waa in laga shaqaysiiyaa oo dekedaha, airportada, meelaha dalka laga soo galo dhan shaybaadha la dhigaa. Xataa qaadkaa soo gelaya waa in la baadhaa oo quarantineka baadhaya. Dabeedna haddii cudur la socdo waxa weeye markaa shaybaadh buu yeelanayaa. Waxaa la yidhaha pathology lab baa la yidhaha. Waxaa laga baadhaya fungi, virus iyo bacteria wax inay la socdaan. Marka waaxdaydu ma qaabilsana, anigu information baan qaabilsanahay, laakiin waaxda kale oo wasaaradda beeraha baa qaabilsan, laakiin ma dhisna hadda.
Bal Cumarow, markaynu u soo noqonno wax soo saarkii beeraha ee dalka, bal dalagyada ugu badan ee Somaliland ka soo baxa amaba ka soo bixi karaa amaba iminkaba la beerto ee bulshada reer Somaliland aadka u beerato, ee bal bulshada reer Somaliland la wadaag.
Dalagyada ugu badan ee dadkeenu beertaan waa haruudh iyo arabikhi, digiraha iyo geedmidhoodka. Laakiin laba arrimood baa loo kala qaadaya. Maxaynu beerannaa ise maxaa inoo bixi karaa? Waxaynu beerannaa hadhuudh iyo arabikhi. Dadkeennuna waxaad mooddaa maskixiyan inay xoolo dhaqato tahay, oo markay hadhuudh iyo arabikhi beeranayaan sidii geedku uu midho ku dhali lahaa ee loo dhaqaalan lahaa ee loo kala fogeyn lahaa ee cudurka looga uma dhaqaane. Waxa ku jirta xoolahana calaf mauga heshaan, laakiin si toosa oo midho soo saarisa beeraleyd u dhaqantaa innaga inaguma jirto. Laakiin maxaa ka bixi karaa? Waanu beernay oo waanu tijaabinay 2010-kii markii dowladda Kulmiya ay dhalatay. Waxaanu mashruuc beriis tijaabaa baanu bilownay. 16 noocoo beriisa baanu tijaabinay. Waxaa la yidhaha New African Rice, Nerica iyo Super Rica. Wuu 16-kii nooc ee aanu ku tijaabinay, waxaanu ku tijaabinay gobolka Awdal, dooxa Qabri Baxar. 12, 16-kii noocba way baxeen, 16-kii midhoba way midheeyeen. Markaa beriisyada dadka maskax ku haya biyo badan buu ku dhacaa. Nooc waxaa jira la yidhahdo beriiska dhulka sare, upland rice ayuu ahaa. Markaa maca roobku ku baxaya. Markaa dalkeenna wax walba way ka baxayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay tacab baa loo baahan yahay inaynu ku talagalno. Ereyga halkudhigga oo ah waaxdani waxa weeye dhulkaaga beero oo cun midhaha ka soo baxa, muwaadin.
Bal heerka wax soo saarka iminka dalka amaba bulshada reer Somaliland ay fahansan yihiin, heer cankee ayuu iminka maraya?
Waxaa la yidhaahdaa qiyaas ahaan beeraleyda Somaliland waxay soo saartaa wax ka yar 10% cuntada dalka lagu isticmaalo. Waa heer Aad u hooseeya. Waaniga marka hore idiin sheegay ku yidhi ninkii beeraleyda qudhiisa baa ku tiirsan cunto dalka dibaddiisa laga keeno. Markaa aad iyo aad buu u hooseeyaa. Waxaan u baahan yahay anigu markaan is idhaahdo Somaliland, noloshaydii 58 jir baan ahay, 40 sannadood beerahan ku qaatay. Maalintii aan galayna waxaan ahay 18 jir. Markaa waxaa la yidhahda Somaliland waxay u baahan tahay green revolution, kacaanka cagaaran wax la yidhahda, oo hay-adaha dowladdu dhammaantood ay wax soo saarka cuntada ka qayb qaadanayaan.
Bal Cumarow, markaan usoo noqonno dhanka maxaa qorshe ah dhanka wasaaradda beeraha, maxaa qorshe ah oo idinkaga yaala inaad bulshadii reer Somaliland aad ku wacyigelisaan in ay wax tabcadaan islamarkaana dalkooda kala soo baxaan?
Nin baa madaxweyne Maraykanka ahaa oo la odhan jiray Abraham Lincoln ayay nin walaal ahaayeen. Dabadeedna beer bay wada lahaayeen. Dabadeedna ninkii Abraham Lincoln madaxweyne kii kale warqad u qoray, yidhi: "Dee walaal, adigu madaxweyne aad noqotay, aniga beertii inaan iibsado ii soo fasax." Markaasuu Abraham Lincoln usoo jawaabay, wuxuu yidhi: "War adigoo beer leh haddaad noolaan kari weyday, adigoo bilaa beera seed u noolaanaysa? Adigoo beer leh haddaad noolaan kari weyday oo aad leedahay beertii aan iibsado, adigoo beer leh baad noolaan kari weyday, adoo bilaa beera seed u noolaanaysa?" Marka waxa weeye dadka reer Somaliland waxay haystaan qaniimad, waxay haystaan dhul, waxay haystaan hawo, waxay haystaan cimilo wanaagsan. Cimilada Somaliland, joogga Somaliland wuxuu kala mid dhigay cimilada Mediterraneanka, waayo orange linta la yidhaahdaa kama baxdo Africa, meelaha Soomaalida kale kama baxdo. Laakiin inagu cimiladeennu waxay la mid tahay Mediterranean zone-kay la mid tahay. Cimilo wanaagsan baynu haysanaa. Dee aan ka faa'iidaysanno, aynu inagu wax la soo baxno, dhaqaalaheenna ku horumarino, nolosheena ku horumarino.
Bal dhinaca wax soo saarka aynu soo noqonno, waxaa jira iminka beeraha loo yaqaano greenhouseyada ama beeraha dedan, muddooyinka ugu dambeeyay dalkay kusoo kordhayeen. Bal dhankaa iyo talada aad u haysid beeraleyda doonaysa iminka inay wax ku beertaan iyo waxyaabuhu kaga wanaagsan yahay beerihii hore, bal wax iyadana sharax naga.
Greenhouseyadu waxa weeye waa farsamo cilmiyeysan oo dhaqaalayna oo cudur iyo cayaan controla oo cimrigii geedka dheeraynaysa oo muddadii uu midhaha ku dhalayey muddo dheer uu midhaha dhalayo. Laakiin annaga waxaa noogu jirta qorshaha, waa qaali greenhouse-ku. Markaa waxaanu wadnaa cilmi baadhistii lagu heli lahaa greenhouse qiimo jaban ama materialka laga samaynaya dalka laga helo oo qiimo jaban. Laakiin xagga wax soo saarka khudradda iyo midhaha waxa weeyi aad iyo aad buu kor ugu qaaday greenhouseyadu. Wax badan bay taraan, ama guryaha cagaaran ee hoostooda wax lagu beero way dhiirigelin bay leeyihin, waanu dhiirigelinaynaa. Laakiin halka ay marayaan ma aha meel beeraleyda caadiga ee reer Somaliland ay wada iibsan karaan. Laakiin waxaan wadnaa cilmi baadhistii sidii loo heli lahaa heer aqlabiyan beeraleydu ay qiimahaan iibsan karaan.
Aad baad umahadsan tahay, Cumar Daahir.
Aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin fursadda wanaagsan ay siiseen.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan toddobaadkan waxa aanu ku wareysanaynay Cumar Daahir Cumar oo ah agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray, dhanka kamaradu Cawil Cabdi Kahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaantii isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.